Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi.
Up, down, up, down, up, down, up, down, up, down, up. When's the last time you really sacrificed for someone else besides yourself? I mean, truly made a sacrifice.
Not in a while.
Character, right? Character. How do you demonstrate?
Daawadayaal, barnaamijkeennan ayaa waxa uu noqonayaa qaybtii labaad ee barnaamijkii tababarada ciidamada, oo aynu ku soo qaadanayno siyaabaha kala duwan ay dowladuhu u tababaraan ciidamadooda, haddii ay noqon lahaayeen ciidamada guud iyo kuwa howlgallada gaarka ah. Barnaamijyadan inta aynu ku guda jirno ayaynu ku soo qaadan doonnaa dowladaha horumarsan oo keliya qaababkay u tababaraan ciidamadooda. Ma ahan dowladaha aynu soo qaadanayno kuwa iyaga aad mooddo askarahooda in loo tababaray inay u goodiyaan shacabkii ay ilaalin lahaayeen, hadiyo gooraalena qalka qoriga ka geliya. Waxaynu ku soo qaadanaynaa dowladaha horumarsan oo keliya. Habeennimadan caawaana barnaamijkeenna waxaynu ku qaadaa dhigaynaa ciidamada gaarka ah ee ka tirsan ciidamada badda Maraykanka, loona yaqaan SWCC, oo ah ciidamo gaar ah kuna dagaalama doonyo. Ugu horreynba, ciidamada badda ee dalka Maraykanku waxay leeyihiin ciidamo kala duwan oo gaar ah. Waxaynu ka xusi karnaa ciidamadan kuwa aynu habeennimadan caawa muuqaalka ka samaynayno iyo kuwa kale ka sii sarreeya ee la yidhaahdo Navy SEAL-ka, aynu iyagana xilli dambe muuqaal ka samayn doonno. Daawadayaal, tababar ciidan la siiya ayaa waxa uu ahaa mid weligiiba soo jiray, inkastoo dowladuhu ay ku kala horreeyaan. Dowladda doonaysa inay noqoto awood caalamiyana ciidamadeeda waxay u tababartaa si heer sare ah, iyadoo inta badan barta khibrado iyaga uun u gaara, kana ilaalisa inta awooddeeda ah inay bartaan khibradaha dowladaha kale adduunku. Dowladda Maraykanku wixii ka dambeeyey dagaalweynihii labaad ee adduunkaba waxay xoogga saartay inay ciidamadeeda siyaabo gaara horumarsan u tababarto, iyadoo weliba anigu aan ahay kan ugu dambeeyee taageera dowladaha reer galbeedka ah, si weynna aan uga soo horjeedo siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Haddana taasu waa mid aynaan ankiri karin. Muuqaaladanana sababta aynu ugu bilownay muuqaallo ciidamada Maraykanka ah waa inay Maraykanku si fudud inoola wadaagaan muuqaaladooda, halka dowladaha kale aanayba ku horumarsanayn warbaahinta, muuqaaladoodana si aynu ku helnaa ayba iska adag tahay. Tan keliya aynu ku heli karnaana ay tahay inaynu wasaaradaha gaashaandhigga dowladaha la xiriirno, taasoo aynu ku howlannahay. Haddii Allaha awoodda le oggolaadana aynu soo qaadan doonno qaababka kala duwan ee loo tababaro ciidamada dowladaha waaweyn aan Maraykanka ahayn, sida ciidamada Ruushka, Shiinaha, Turkiga, Jarmalka, Hindida iyo weliba Baakistaan. Haddii Allaha awoodda lena aynu rajaynayno muuqaalada inaynu dhowaantan helno. Ciidamadan haatan idiin muuqda, daawadayaal, sidaynu horeba usoo sheegnay, waxaa la yidhaahdaa SWCC. Waa ciidamo gaar ah kana tirsan ciidamada badda dalka Maraykanka. Waxay qaabilsan yihiin inay ku dagaalamaan doonyo yaryar. Haba ku dagaalameen doomaha yaryar ee ciidamadani waa ciidamo loo diray howlo aada u waaweyn, waana ciidamo lafdhabar ah oo ay ku faanto wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku iyo weliba ciidamada ay ka tirsan yihiin ee kuwa badda. Ciidamadan ayaa la asaasay 1987-kii. Xilligaasuna waxa uu ahaa xilligii ay dowladda Maraykanku istustay in loo baahan yahay ciidamo gaar ah oo iyagu qabta howlo aynu dib ka sheegi doonno. Ciidamadan ayay adag tahay sida looga mid noqdaaba. Shuruudaha ugu horreeya markaad ka mid noqonayso ciidamadan ee lagaaga baahan yahay ayaa waxay yihiin in indhahaaga aragtidoodu ay wanaagsan tahay kana sarrayso dadka. Waxaynuna odhan karnaa waxaa lagaaga baahan yahay indhaha gorgorkoo kale. Waa inaanay daadaadu ka weynayn 30 sannadood kana yarayn 17. Waa inaad tahay qof haysta dhalashada dalka Maraykanka. Intaasoo shuruudood markaa buuxiso, ciidamadaasuna istusaan inaad tahay qof jirkiisu dhisan yahay, ayaa waxaa lagu bilaabayaa tababaro. Tababarka ugu horreeya waa 8 toddobaad, waxaadna ku qaadanaysaa gobolka Illinois. Waxaa soo raaca tababar 3 bilood ah oo lagu barayo qaababka ciidamadu u dagaalamaan, waxaadna ku qaadanaysaa gobolka California. Kaa waxaa xiga tababar kaleoo 7 toddobaad ah oo isla gobolka California xarunta ciidamada gaarka aad ku qaadanayso. Waxaa kusii xiga tababar kaleoo 7 toddobaad ah oo isla xarunta aad ku qaadanayso. Waxaa ugu dambeeya tababar 21 toddobaad ah oo isla gobolka California aad ku qaadanayso. Haddii aad noqoto shakhsi tababarada ku guulaystay, derajo fiicanna helay, waxaa laguu dirayaa ciidamadii.
Waxaadna bilaabaysaa inaad noqoto dhibow. Maalin walba waxaa lagaa doonayaa 500 oo yaardi inaad dabaalato, 13 daqiiqana aad ku dhammayso adigoo labada dhinacba u dabaalanaya. Waxaad nasanaysaa 5 daqiiqadood, waxaadna bilaabaysaa durbadiiba 50 push-up inaad samayso 2 daqiiqadood gudahood. Waxaadna nasanaysaa 2 daqiiqo oo kale. Waxaadna si toosa u bilaabaysaa 50 jeer inaad fadhiisato istaagto 2 daqiiqo gudahood. Waxaadna nasanaysaa 2 daqiiqo oo kale. Waxaadna bilaabaysaa lix jeer inaad jidhkaaga oo dhan kor u qaaddo 2 daqiiqo gudahood. Waxaad nasanaysaa 5 daqiiqadood oo kale. Waxaadna bilaabaysaa 1 mayl iyo bar inaad 12 daqiiqo ku orodo. Tababaradaasoo dhan markaaad dhammayso, waxaa lagu aqoonsanayaa inaad tahay askari haatan u diyaarsan inuu ka mid noqdo ciidamada. Welise tababaradu ma ahan kuwo dhammaaday, waxaana loogu talagalay qofba inuu meel ku haro, ugu dambayntana ay soo haraan ragga birlabta oo keliya, inkastoo ay jiraan dumar fara badan oo ku guulaystay, horena aad muuqaalkeenna bilowgiisii ugu aragteen. Xilligaa kadib waxaa kuu bilaabanaya aroor walba inaad 500 oo yaardi labada dhinacba ugu dabaalato. 10 daqiiqadood ayaad nasanaysaa, waxaadna bilaabaysaa 70 push up, 2 daqiiqadood gudahoodna waa lagaaga doonayaa. Waxaad nasanaysaa 2 daqiiqadood, waxaad bilaabaysaa 70 jeer inaad fadhiisato istaagto 2 daqiiqadood gudahood. Waxaadna nasanaysaa 2 daqiiqadood oo kale. 10 jeer ayaa jirkaago dhan kor u qaadaysaa muddo 2 daqiiqadood gudahood. Waxaad nasanaysaa 10 daqiiqo. 1 mayl iyo bar ayaad ordaysaa muddo 10 daqiiqadood ah. Intaa marka aad ku guulaysato, waxaa kuu dhammaaday tababarkii ugu horreeyey ciidamada. Haatan waxaa laguu dirayaa iskool gaar oo ciidamadaasu leeyihiin, waxaadna si rasmiya uga mid noqotay ciidamadii. Tababarka iskoolka inta aad ku guda jirto waxaa lagu barayaa qaababka ay ciidamadani u dagaalamaan, sababta loo sameeyey iyo mas'uuliyadda adiga lagaa doonayo. Xilligaa kadibna waxaa loo kala qaybinayaa ciidamada qaybo fara badan, mid walbana waxaa loo dirayaa loona qaadanayaa shaqadii uu ku wanaagsanaa. Shaqooyinka ciidamadan ay qabtaan ayaa waxay yihiin kuwo aad u fara badan, waana sababta loo kala xulanayo ciidamadan. Ciidamada aynu soo sheegnay intaasoo jeer in tababarada lagu celceliyo ayaynu haatan gelaynaa shaqooyinka looga baahan yahay. Ciidamadan ayaa waxay yihiin kuwo shaqooyin aad u fara badan loo diray. Waxaa shaqooyinka ugu horreeya inay noqdaan ciidamo helikobtarada iska celin kara dagaalka. Waxaa kaloo ka mid ah inay noqdaan jawaasiis ciidamada badda ka tirsan, doomo yaryar iyagoo watana ay xogaha soo ururin karaan. Waa inay badaha ka guri karaan miinooyinka iyo bambooyinku cadowgu dhigay. Waa inay ilaalin karaan gebi ahaanba xeebaha ay ciidamadoodu qabsadaan, xanibi karaana dekedaha dowladda Maraykanku amartay inaanay wax maraakiiba gelin. Waa inay ka hortegi karaan cid walba argagixiso uga shakiyaan. Waa inay yaqaanaan sida loogu dagaalamo webiyada. Waa inay noqdaan kuwo dhowr maalmood aan seexan karin kana dagaalami karaa goobo saxara ah. Waa inay ku wanaagsanaadaan ka dagaalanka goobaha jiqda ah. Waa in askariga ciidamada ka tirsan uu noqdaa mid xilliga ugu dheer ku maqnaan kara biyaha hoostooda isagoo aan wadan wax qalab ah oo uu ku neefsado. Howlaha faraha badan la ay qabtaan ayaa kalifay ciidamadan tababaradooda in la adkeeyo, ugu dambayntana askari walboo ka mid ah loo qaato goobta uu kaga wanaagsan yahay shaqooyinka faraha badan ee dusha laga saaray. Sababta loo adkeeyey tababarka ciidamadan ayaa waxay tahay ciidamadani ma aha kuwo wax badan looga baahan yahay. Haatanna dowladda Maraykanku waxay haysataa 755 ciidankaasi oo keliya iyo 50 kaydoo ah. 755-ka ayaa waxay yihiin kuwo ku soo guulaystay gebi ahaanba tababaradii adkaa. Daawadayaal, muuqaalka kan xiga haddii Alle oggolaado waxaynu ka samaynaynaa ciidamada kasii horumarsan kuwan, wax ciidamo kaloo gaar oo ay leeyihiin ciidamada badda ee dalka Maraykanku, laguna magacaabo Navy SEAL. Haddaba si aad u daawato muuqaalada qayba qaybaha ah oo aynu ku dul istaagayno sida dowladaha horumarsan u tababaraan ciidamadooda. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.